Waynu dagaalamaynaa, waa isdifaacaynaa, waa jabinaynaa khawaariijta, gacanna cod baynu ku bixinaynaa oo doorashada qof iyo cod way soo abaabulaynaa. Is abaabulno, aan ciidamada garab siino, qorigeenna qaadanno, dalkeenna difaaciisa aan u diyaargaroono si sharafteenna iyo jiritaankeenna iyo barwaaqadan aan haysano aan ugu noolaano. Maxamed Cajiib oo munaasabadan lahaa iyo wiilashii iyo gabdhihii iyo dhallinyaradii dhammaan intii ka soo shaqaysay oo sidaan noola maamustay, madashaan afurkaana noo samaysay, inaan halkaan iskugu nimaadno oo wax isniraahnana ee noo sahlay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Iyagana waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo, annagana wixii aan cunnay dawo Allah noo geliyo iyo caafimaad. Intaa kadib, dalkeenna bishaan waa bil barakaysan, waa bil Ramadaan weeye, cibaado iyo naxariis iyo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay cafis Ilaahay aan ka tuugno baynu ahayd inaynu ku jirno, laakiin waa layna khasbayaa. Khawaariij baa ina soo hunguriyeynaysa oo bishaan bil cibaadaha iyagu si kale u yaqaana. Waxaa waajib ah oo aan muxuu ahaa iskula dardaarmaynaa saddex arrimood oo aanan gudahooda sii gelayn. Mid waa difaaca, oo inaynu ka difaactanno oo is-abaabulno oo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay ciidamada la garab istaago oo gabdhaha xooggooda la arko oo dhallinyarada la arko oo odayaasha la arko oo dowladda la arko oo aynu difaactanno oo muxuu ahaa khawaariijta weligeenna waa iska celin jirnay, haddana waan iskaga filannahay dadkaan iyo dalkaani. Haddii la qabsanayo horaa loo qabsan lahaa. Marka inaynu ka midowno oo ka dagaalanno waajib ina saaran weeye. Midda saddexaad, midda labaad waxa weeye innagoo dagaalamayna oo xafladaynaynaa oo amni iyo qurux ku xafladaynaynaa. Midda saddexaadna waxa weeye doorashada qof iyo codkaa oo aynu qaadanay, iyadana kama daalayno, waynu aadaynaa, waa ku soconaynaa. Xilligii hore oo aan Itoobiya la dagaalamaynay, waayadii ahayd habkudhigii ahaa, gacanna waa ku xarbiyaynaa, gacanna waxbaan ku dooranaynaa. Marka marxaladuhu marmar bay isu ekaadaane, ee qaacidadaas baynu qaadanaynaa. Waynu dagaalamaynaa, waa isdifaacaynaa, waa jabinaynaa khawaariijta, gacanna cod baynu ku bixinaynaa oo doorashada qof iyo cod way soo abaabulaynaa. Keena miyaa cid soconaysa socota ku yimi qaadan kadhaa baynu ku hungureyn kadhaa? Waa maya, soo maaha? Dadaalkeedii iyo isxiqaankeedii baa layna ka rabaa. Wixii hadda ka dambeeya aan is-abaabulno, aan is-abaabulno, aan ciidamada garab siino, qorigeenna qaadanno, dalkeenna difaaciisa aan u diyaargaroono si sharafteenna iyo jiritaankeenna iyo barwaaqadan aan haysano aan ugu noolaano. Sidaasaan leeyahay, aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.